Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Si aad u jeeddaan, waa barnaamijkeennii su'aalaha ee taxanaha ahaa. Halkan aynu taagannahay maanta waa gudaha magaalada Burco. Saaad u jeeddaan, iminka waxaa ila taagan mid ka mid a dhallinyarada magaalada Burco. Ugu horrayntii, walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, su'aashu waxay ku odhanaysaa: qisadii kuugu la yaabka badnayd ee adig iyo haweenkaydii soo kala martay.
Niyo, horta magacayga waxa la yidhaha Xildhibaan Nuux Taani. Qisadii ugu darnayd ee haweene soo kala martaa waxay mid social media nugu kala dhacday. Niyow, horta jaahilnimaa yara haysay oo baalkan WhatsAppka la yidhaahdo aan u haystayn sida Facebooka loo isticmaalo. Habaan u haysta ma xumaaye. Markaa inan baa jaariyada xaafadda noo joogta, shawlabarkeedaan save garaysto. Markaan habeenkii soo habsaamiyo xasaan qaraaci jiray, aan jiray iga farablaabka. Dabeetana maalin maalmaha ka mid ah un baan yaabay sii wana inantan maxaa kugu ridayo? Facebookna waa adiga arko, chatka markaad ku dhufatay qofka qoraalladii wixii baa idiin soo baxaya. Dabeetana waan ku dhuftay, waa bal inaad wada hadashan xeego sawirro iyo heeso laysku soo dulqabtay iyo fiidooyo waxbaan meesha ku arkay. Waan yaaba, waxaan bawd yaa tan oo dakaroodaniyo goormaadka ka sii daysay oo waan yaabayba. Dabeetana maalintii labaad baan haddana eegay, waa wax kale, waa wax kale, waan yaabay. Maalin saddexaadii baan eegay. Dabeetana heestii Asmaloofe odhan jirtay nacasiyaa jeclaan jiray tiibayshow ku soo riday. Waan yaabay, waxays waa kaa xaggee leydhka u bilowdayo, waan sayn kari waayo. Qol lagu xigay ku jirto waan qaraacay, laakiin soo bax shamsame war walaal cukaas maxaa maase baase dhacayo? Waa sibaad maanta u kulushaye, maxaa baase walaal cukaas dhacayo? Waa soo bax mooye, kaale miyaad naga dhammaato walaal, maxaa baase dhacayo? Ma inta inaan kaa sii daynay baad moodaysaa inaanu ku xiisaynayno? Waar walaal, maxaa dhacayo? Haddaan meesha soo fadhiisto, maadaan kuu soo fadhiista dari lahaa baan soo fadhiistaa. Waar walaal, maxaa jiro? Misan kuudhu kaale xagga maxaad iga xiiso? Mise war walla iga taxbo kuma soo nafidewyada heesaaga miyaan ku dalbaday? Meeda magaalada kale anigii naarma naarma meelas baad la daba joogtaa. Dabeetana aasay tidhi war waliya bilayga tahay, salaamu calaykum xitaa miyaad ku aragtay? War no, macnahaagu waa sidee? Diirkii baan tiirad kala tegay adigu. Deedna tiirada weysa, wallahi inaana laga joog islaantii hooyada Xaliimo, wallahi inaana kula joogay meeshiiba naardaac baad ku haysataa. Way sii dayso. Deedna maalin dumbaa inaan saaxiibanay maalin baan fahansiinayo. Dee misugu abaalka sidaasaa loo isticmaalaayo, ilaahay bay yaabuyu keeno. Deedna heestii Cumar Dhuule Cilmi Boodhari ayaan idhi: WhatsAppka isticmaalkiisu uu xun yahe, hohoy maxaa ibaaray, bal inaan habaar qabo maxaan jaariyadyadii u caydhiyey. Markaa hees baan ugu dhiftay, wax iska socotaayo waa taxane. Markaa qisadaasaa igu la yaab badnay.
Aad buu mahadsan yahay. Waa tahay, daawadayaal, weliba barnaamijkeennii qisooyinka ahaa. Hadda waxaa ila taagan qudhiis wiil dhallinyarada magaalada Burco ka mid a. Walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, haddii ay jirto qisadii kugu la yaabka badnayd adigii haweenkeedii soo kala martay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Sheekh Saama Cali. Waxaa jiray qisooyinka horta dee waa iska badan yihin marka raggee dumarka ay soo kala dhex marayaan, laakiin way kala yaab badan yihiin siday u dhacayaan. Waxaa jirtay beri baryaha ka mida baanu inaan isbaran. Inantaa markaannu isbarannay, inanta markaa habeen baanu kulan, maalin maahe. Habeenkii inanta markaanu kulannay, inantu runtii waxay ahayd habeenkii aanu is aragnay inan aad u qurux badanba oo dee soo jiidasho leh. Markii inantaanu is aragnay, dee runtii marka qofku una soo barto qof dhigiisa ah oo qurux ku tuhmayo oo uu dareemi karaa, dee waa uu arkayey. Guriga waan imi anaa faraxsan, horta isla nin qurux badan baad soo baratay, balse taa waxbaa ka daba yimi. Waxaanu is aragnay maalmo dambe, inantii baanu maalin kulan in habeenka is aragnay, saatiiba maaha inantu.
Maxaa helay?
Ya, waxaa helay, waxaa jira waxyaabo badan oo quruxda mararka qaar soo saara. Marka waxaan u dareemay in habeenkii qofkaan arkay iyo qofkaan subax arkay oo isku mid ahay.
Calaasha waxaad leedahay habeenkaa iska soo diyaarisay, laakiin markan dambe
Isdiyaarintii marka dambe ka dhamaatay moogta. Marka waxaa jira deetana waxaa jirtay maanso bartaasi aan ka horiyo ah la odhan jiray "Dhagax baan dheeman mood". Inanta markaanu sharnay dheeman be subaxiina daway ku dhagax garowday.
Marka maxaad kula noqotay waqtigaa inay inantaasi maxay marsatay ama waxbay isticmaashay?
Waxaa jira waxyaabo badan runtii dee la ismariyo ama isla markaana muddo dee qofkii yaro wadi karaya, laakiin maaha wax qof dee noloshiisa o dhan saamaynaya moogta. Marka waxaan lahaan lahaa un
Maxaad baaq u diraysaa hablaha laga yaabo in ay caynkaa ku khaldaan? Maxaad baaq u diri lahaa?
Waxaan baaq u dirayaa dee sidaa laydku arkayo, sida habeenkii tihiin maalintiina dee ahaada oo aalisiha laydku soo hagaa.
Dhalankiina ha bedelinaad.
Ha bedelina, haa, sidaa aanu idku ognahay dee ha laydku ogaado, sidaa aynu isugu nimaadno insha Allah.
Yaal, hadda waxaa ila taagan mid ka mid a hablaha. Sidaad aragtaan meheradday ka adeeganaysaa. Walaal, waxaan jeclaystay inaan su'aal ku weydiiyo. Su'aashu waxay odhanaysaa: qisadii kugu la yaabka badnayd ee aad wiilka la kulantay.
Sax walaal, waa si fiican. Qisadii igu la yaabka badnayd ee adduunyada kala kulmo, walaal, waxay ahayd maraan wiil isjeclaannay, deetana wiilkii ayaan darna u kala dhacday kowdhe. Deetana maxay tahay, niyadeyda fikir fara badan ayaan ka dareemay. Aniga habeenkaa dhibkaa igu dhacay ayaa igu xumaa.
Maxaa idin dhex maray? Tusaale ahaan haddaad dadka u jilcisoo kale, sideebaa arrimihiinu muxuu maadaa dhibaato kugu sameeyey? Maxaa idin dhex
Walaal, waxa idin dhex maray baan kuu sheegayaa. Waxaana dhex maray wiilka, walaal, waxaan doonay inaan raaco, waanaan raacay. Kadibna walaal reerkayga baa maxay heetay na kala reebay. Sidaa daraaddeed ayaa nagu kala dhacday.
Raacitaanka dadku waxay fileen waa isla tagteen calaash.
Nacam, dee waa sida.
Dhibaatadaasaa kugu weynayda kaa soo martay?
Haa, dhibaatadaas iga soo martay.
Hadda xaguu ku wardambiyey talo inan?
Hadda magaaladu joogaa, laakiin niyaddii walaal waa iga dhimatay, iminka uma hayo niyad.
Aad bay mahadsanta, aad baad mahadsan. Weliba barnaamijkeenii su'aalaha inamada iska soo daba dhacaya. Iminka waxay la taagan mid ka mid a dhallinyarada magaalada ugu fircoon. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya, ma jirtaa wax qisaa oo la yaab ku noqotay adigii haweenka idinkala qabsatay?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqani Cabdiweli, waxaan ku magac dheeray Cabdiqani Qays. Dee aniga horta qisooyinkii aad iima soo maraan, laakiin inaanaanu saaxiibnahay ay qiso soo martay aad.
Inan aad saaxiibatiin?
Aa.
Qisadaa ku dhacday talo mid caynkee ahayd?
Wallaahi mid jacayl unbaad, laakiin Jacayl murugo isku bedelay unbaad.
See u dhacaysa?
Aa.
Qisadaas see u dhacaysa?
Qisadaas waxay ku dhacaysaa inanku injineer buu ahaa, gabadhuna macalimad bay ahayd. Marka inankiibaa shaqo beelay. Kadib dee aduu shaqada Yurub bay ka dhacday. Deetana Yurubna waa taqaantaayo, dee maalmaha u horreeya o dhan girlfriend waxa la yidhaha, boyfriend baa jira. Deetana isla guri galeen. Deetana inankiibaa shaqo beelay oo inantiibuu dee guriga kusoo koobnaaday, uu jacayl dee layaable kusii sameeyey. Kadib inankii markuu shaqo beelay, inantii iskuul bay dhigi jirtay. Iskuulkiibuu aduu jacaylkii baa aynaas ku bilaabay, dabagalay. Deetana daaqadda markay wax u dhigayso ayuu isku dayay inuu moobilka ka duubo. Deetana aduu dhowr maalmood buu raacay. Maalintii dambe ofiska unbuu ka soo qoonsay iyadoo macallin la qoslaysa. Deetana wuu shakiyey. Deetana aduu dee inantii waxba umuu sheegin. Maalintii maalin ka midabay jikada isugu yimaadeen inankii. Deetana waxba umuu sheegin, wuu la farxay. Deetana calooshuu muddo ka geliyey, way dhimatay. Deetana hilibkeedii buu jarjaray, wuu karsado, wuu cunay.
Marka muxuu uga jeedaa isagu? Ma ka cadhaa mise waa?
May, marka dambuu sheegi doonaa. Markuu jarjaruu cunay ayuu karsaday. Kadib stationkuu sheego, wuxuu yidhi gabadhaydii hallay baadi doono oo aad baan u jeclaa, muddo badanna isugu kaa ay dambeysay. Kadib stationkii bostiyada lasoo dhigay, jaraa'idaha lagu soo qoray, waxaa dhigay ninkaa jacaylkiisa la baadi doono. Tifiyado dhan baa laga soo daayay.
Markaa hilibkeedii miyuu wada cunay mise barh buu ka tegey?
May, wixii oo dhan wuu cunay. Deetana askarigii baa ka duldhaqaaqi waayey muddo badan kadib oo CID ahaa oo ku yidhi khasab waa inaad soo sheegtaa gabadhan waxii ku dhintay. Tana CID dii isagoo ninkii injineerka ka maqan xaafadda ayuu soo dabamaray, moobiladii buu eegay. Deetana wuxuu arkay sawir sawiradii kamaruu soo print gareeyey oo khaanadda hoose ku jirta. Deetana wuu eegay iyadoo la sheekaysanaysa macallimiintii macallin ka mid ah. Deetana ninkii buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi gabadha waa dabageli jirtay, hinaasaa kuu geeyey, maadaa dilay gabadha? Deetana wuu qirto, wuxuu yidhi haa, anaa dilay. Deetana wuxuu ku yidhi sababta kuu kaliftay sheeg. Deetana wuxuu yidhi gabadhan jeclaa way iga tegi jirtay, mar kasta iga tagto iskuulka ay aadana waxaan ka fikeri jiray talow aday kuu qorshaynaysa say kaaga bedelin lahayd oo nin kale igu bedelin lahayd. Sidaa aawadeed baan u dilay gabadha. Iminkana caloosheeda ku jirtaayo qosolkeeda waan dareemaa, farxaddeeda waan dareemaa, jidhkayga qayb ka mid ahba.
Markaa wuxuu yidhi haddii aad jeceshahay si aanay kaaga teginna waa inaad ay kugu dhex noolaato.
Waa inay kugu dhex noolaataa abidkaaba, deetana aad la dhimatidba.
Aad baad umahadsanta, aad mahadsan, aad. Hadda qudhiis isagu waxay la taagan abwaan Mahad. Bal abwaan, haweenka iyo adiga talo wax qisaay weli ma idin dhex mareen?
May, horta xagga haweenka wax jacayl iyo arrimo noocaasuna dhex maray ma jiraan, laakiin qiso layga warramay bishii dhaweyto ee sanadkan aan ku guda jiro ayaa inaanu saaxiibnaybaa wuxuu leeyahy waan tahriibay. Marka adigu inanku markii hore jacaylo fara badan buu lahaan jiray. Qisada ciwaankeeda waxaa la dhahaa, waxaan jeclay inaan maansana ka sameeyo, way sugaysaa maansada iyo adigu in badan baa isiri maansa ka sameyn, laakiin dhowr habeen. Laakiin maansada qisada waxaa la dhahaa jacayl waa bad iyo baaba.
Jacayl waa bad iyo baaba.
Waa bad iyo baaba. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu iga warramay in jacaylka badda ka dhashaa uu ugu fiican yahay jacayl la jeclaado. Mar haddii Cilmi Boodhari wuxuu joogay badda Berberu joogay. Aflaantan aynu daawanno, filmaanka Titanic iyo filmaanta noocaas waxa lagu soo matelay bad baa lagu soo matelay. Filinkan Maney isaguna Hindiga waxa lagu soo matelay bad baa lagu soo matelay.
Badankooda badda kama marnaa.
Badda kama badhnaa. Marka inankii wuu taariibay, inantan ay isjeclanayaan inan weli taariibtay iyadu. Marka waxay tegayaan xagga may tegayaan, xeebtay tegayaan. Xeebta markay tagaan
Inankii iyo inantii, adigu dhowr hablood iyo dhowr wiil baa meesha joogaan. Inankaa iyo inantaas markaa halkaasaa jacaylkeedii uu ka dhalanaya. Markaa dibicii maansadu waxay ku saabsan tahay in markii hore inanku inuu dareemay jacayl uu inantan jecel yahay, oo inantii wanaag badan buu ka arkay. Hablihii kalena way igula mid noqon weyday, jawiga ay joogaanna uu ka duwanaaday jawiyadii kale magaranaysa ay joogi jiray ama marxaladii kale ku sugnaan jiray. Laakiin arrinkaa arrin ka duwan baa dhacay oo jacaylkoodaas jacayl guulaysta muu noqon. Xataa laan inankii waa la soo celiyey, adigu way xidhantay tahriibtii. Markii inankii iyo inantii ay soo noqdeen, dib u soo noqdeen, inantii reer Geeseed, inankuna waxaa reer Burco. Inankii markaa wuu waayey inantii, meel allaale meel ay martay, Facebookeeda u waayey, lambarkeeda u waayey. Laakiin Facebookeedii baafin buu u gala inuu sawirkeeda saaxiibadii Hargeysa jooga u diro.
Wardoon tago.
Wardoon tago, in la yidhahdo inantaas iskuul noocay noocaas dhigataa, in hablo saaxiibada lasoo helo. Laakiin inantii wax juuq iyo jaaqtoona kama helin. Waxaan uudisay Facebookiisa chats inuu isagu mar walba ku diro farriimo noocaas oo aan cid uga soo jawaabtaa aysan jirin. Marxaladda noocaas horta inuu ku sugan yahay, laakiin aniga wax welina kala dhex maray ma jiraan.
Aad baa waan ku mahadsan aad.